Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay shacabka ay xirtay iyo sidoo kale xarumaha warbaahineed ee xiran. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaa muuqata awooddii garsoor ee dalka inay gacanta xukuumaddu ay ku qaadatay, waana xukuumaddii ugu horreysay 30 sanno inuu jirno muwaadiniinteeda baad caadiya ka qaadaysa.
Kulan warbaahineedkanu magaalada Hargeysa uu ku qabtay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu kaga hadlay salaadiin iyo siyaasiyiin maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada Somaliland. Geesta kalena waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in telefishinno gaara ay ka qaaday lacag baada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ummadda iyo xisbiyada iyo cid kasta oo xil haysaba ay la yeelato, waxay u baahan tahay inay danta dan yarta ama dadka aanu codkoodu meel dheer gaadhay, inay voice of the voiceless inay noqoto. Waxay u baahan tahay madax bannaani, waxay u baahan tahay ciqaabta in laga ilaaliyo. Hore waxaynu la soconnay TV-ga Universal in ganaax wasaaradda warfaafintu ay saartay. Haddana waxaynu mar labaad la soconnay TV-ga MMTV in xoolo ganaaxa laga qaado oo 10,000 se iyagu sheegaya. Waxaan haddana la soconnaa in la xayiray oo albaabada loo xidhay TV-gii CBA. Su-aasha sharciyana dadku ay isweydiinayaan waxay tahay: yaa awoodu leh inuu cid xayiro ama xoolo magdhabo ay ka qaado? Ma hay-ad dawliyabaa u leh mise waxda garsoorka? Xayiraadda marka la samaynayo ama ciqaab xooleed ay dhalanayso, xukunkeeda yaa iskale, yaa xaakim ka ah? Intaaba waxay mas-uuliyaddu saaran tahay maxkamadaha dalka. Xayiraadu waxay ku timaadaa oo ciqaab xoola ay dhashaa marka sharciga lagu xadgudbo. Sharcigu markaa wuxuu ina siinayaa in maxkamadii ay waxayiri karayso, in maxkamadi xoolo ciqaabeed ay waajibin karayso. Procedure dheer baana la maraa. Haddii institution saxaafadeed uu xadgudub xuquuqo xukumiya ama xisbi ama muwaadiniin uu geysto, dacwad baa ratibmaysa, garmaqal baa dhacaya, mudduciyo muddo calayhi baa la noqonayaa, xaakim bay yeelanaysaa, looyar baa la qabanayaa, xeer ilaalin baa imanaysa, xukun baa dhacaya. Xukunkaasay ciqaab ama xayiraad ama xoolo lagu qaadaya uu ka imanaya. Ma garan karayo goortay wasaaradda warfaafintu ay noqotay maxkamaddii dalka kale xukumaysa. Xoolaha MMTV laga qaadayo maaha xoolo sharciya oo xoolo xaaraana. In loo soo celiyo magdhow ay sharciyan dalbadaanna waajib bay tahay. Inay CBA xidhnaato oo xayirnaatana waa xaqdar. Xukuumadda cidda baanaaska u ah ee muwaadiniinta dulmanideerka ay dulmiga ka gelayaan ay tahay waa garsoorka. Waxaa muuqata awooddii garsoor ee dalka inay gacanta xukuumaddu ay ku qaadatay, waana xukuumaddii ugu horreysay 30 sanno inuu jirno muwaadiniinteeda baad caadiya ka qaadaysa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay saxaafadda madaxa bannaan ilaaliso, inay dimuquraadiyadda ilaaliso, inay dastuurku damaanadda uu siiyey dadka ay u ilaaliso. Qodobada hordhaca dastuurka u ah ee xuquuqda qowlka iyo qoraalka qofku uu ku cabirayo maaha wax digreete madaxweyne lagu suulin karayo, wuxuu baarlamaan wax ka bedeli karaya maaha, waxay maxkamad wax ka bedeli karaysana maaha. Waa xuquuqo bays u ah muwaadiniinta xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda oo dimuquraadiyadda aynu qaadannay saldhig dastuurku uga dhigayo. Intiisu waa mid ay xukuumaddu gacanta ay ku qaadanayso oo qofka meesha la doonaya la geynayo. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. 25 cisho iska daaya. Xeerka habka ciqaabtu wuxuu dhigayaa in qofka eedaysana ah wiigiiba hal mar uu la kulmayo qareenkiisa. Qareenka Hargeysa joogaa masaafo intee leg buu soconaya dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha kiisaska la leewa loo haysta? Dadkaas haddee sharci ay ku xadgudbeen.
Haddii dembi qaranka ka galeen, dee maxkamadaynu lehna, maxkamadada lagu kala baxa. Laakiin sidii xoolihiina 25 cisho laysaga haysto salaadiinta iyo siyaasiyiinta jeelal kala duwan oo kala fogo, constituency-gii iyo deegaankii iyo dadkii ay ku dhex noolaayeen aan ahayn, oo cayladoodii iyo qareenadoodii laga gooyey, ceeb baan u arkay. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo salaadiinta, haddii aan dembi lagu haysan, xorriyaddooda deg deg in loogu socdo, qofna aanu sharciga gacanta ku qaadan. Procedurekii iyo nidaamkii check and balance-ka ee sharci ee garsoor ee dalka ayaad moodaa inuu luunsan yahay weli. Qofka eedaysanaha ah maxkamad buu xaq u leeyahay sharciyan. Mar labaad baan ku celinayaa, qofka eedaysanaha marka maxkamadda la keeno, garmaqal baa dhaca, eed baa la soo ogaa, difaac baa yimaada, qareen baa yimaada, xeer ilaalin baa timaada, kaaliyaa jiro wax qora, xaakim baa dhegaystaa, xukun baa dhaca, abiil baa laga qaataa, maxkamadda rafcaan baa la tagaa. Haddii lagu qanci waayo waa laga gudbaa, maxkamad saraa la tagaa, waa laga gudbaa, review baa dhaca. Intaasoo jaranjaro waxaa loo maraya waa si cadaaladda loo gaaro. Laakiin qof bilaadan inta gurigiisii laga qabtay 25 cisho jeel lagu hayo, oo maxaa lagu haystaa? Jeelkuu ku hor ciyaara oo jeelkiisi uga hor ciyaara. Yacni waa luuqaadka sharci ee bahdilka ku ah bulshadeenna, luuqaadka aan sharciga ahayn ee bahdilka ku ah bulshadeenna dadka loo isticmaalay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.